الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Baabu dikri caqibi salaa. Waxaan soo gaadhnay salaadii oo laga baxay oo markaas dikri lala imanayo. Waan soo dhammaynay wixii salaad ku saabsanaa intii kitaabkani uu ka keenay. Waxaa ugu dambeeyey atixiyaadka oo watay in la duceeyo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo, qofkuna uu wixii markaas isaga ku taaganaya duca uu ku dari karo markaas laga baxay salaadii. Salaada marka kadib intaan meeshii lagu tukaday laga tegin ama laga kicin, wax adkaar oo kusoo aroortay inay jirto ayuu xalinaya. Adkaar badan baa kusoo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Dadkana waxaa u fiican oo lagu tirtirsiyey oo lagu gubaabiyey markay salaada ka baxaan inay nafta ay kalifaan oo ay sii fadhiyaan, adkaar la yimaadaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay dembi dhaaf ka weydiistaan haddii salaada nuqsaan ay gashay ama qofku uu sahwiyey ama daqiiqadaha qaarkood uu ka maqnaa salaada dhexdeeda, adduunyo uu aaday, arrimaha hadduu wax ka gaabiyey, arrimahaas oo dhan in markaas lagu kabo Ilaahay in dembi dhaaf la weydiisto, maadaama camal saalixa lala yimidna loogu tawasulo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laysu dhiibo oo dikri lala yimaado oo markiiba aan la kicin. Haddii qofku uusan lahayn arrin deg deg ah oo markaa ku taagan, waa loo ogolyahay inuu markaas baxo. Imaamka weliba qofka imaamka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku nagaan jiray booskiisa. Inta jeere laga soo guuriyey inuu markiiba kacay waa naadir, hal iyo laba laga soo guuriyey oo saxaabadu xataa ay yidhaahdeen, maxaanku yidhaahdaa, maalin maalmaha ka mid ah ayuunbuu sikadiisa u kacay markuu salaada ka baxay. Waxaan looga baranin inay ahayd baad garanaysa. Tiibuu marka keenaya addikr caqiba asalaa, salaada gadaasheeda dikriga lala yimaado, salaadii oo laga baxay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay ana rafca sawti, codkii oo kor loo qaado, bidikri, dikri kor loogu qaado, Ilaahay in la xuso, takbiir iyo taxliil iyo taxmiid iyo tasbiix iyo baa dikriga loo jeeda, in kor loogu qaado cinda xiina yansarifu nnaasu, dadku markay ka soo gadoomaan oy ka baxaan. Insiraafka wuxuu ka wadaa in la salaamo naqsaday. Markay dadku salaamo naqsanayaan oy salaadii dhammeeyeen, min almaktuubati, salaadii waajibka ahayd inay dhammeeyeen, in dikri ka dambeeyo codka kor loogu qaaday, kaana wuu jiray oo wuu ahaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka dikriga ku jira marka wuu sheegi doonaa, laakiin inuu dikri jiray oo salaada markii laga baxay qofka tukaday adkaaruu la imanayo uu kor u qaadi karo ayuu sheegay. Qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi oo xadiiska wariyey, kuntu waxaan ahaan jiray, ila Ibnu Cabaasna uu yaraa, waa inagii soo marnay markii aan ka hadlaynay safka iyo in la dhex mari karo, isagoo dhallinyaro ah oo dameer wata xajatilwadaaci inuu safafka soo dhex maray. Markuu nabigu geeriyoonayey ma qaangaarin Ibnu Cabaas, ma qaangaarin. Hadda markaan uu ka hadlayana waa ka hor sanadkii sagaalaad iyo sanadkii sideedaad aakhirkiisii iyo sanadkii tobnaad iyo buu ka hadlay.
Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, kuntu wey halkaas haddii uu kordhigayo, kuntu waxaan ahaa buu yidhi, aclamu mid ku garta idaa goortii insarafuu ay ka baxaan salaadii buu ka wadaa, inay salaadii ka baxeen, bidaalika waxaan ku garan jiray buu yihi dikrigaas kor loo qaaday. Bidaalikada waxaad ku ridaysaa dikriga hore uu soo sheegay. Kuntu waxaan ahaa aclamu mid garta oo ogaada haddii aanan jamaacada ka qeybgelin, idaa goortii insarafuu inay ka baxeen salaadii, bidaalika arrinkaasaan ku garanayay buu yidhi. Idaa goortii baan garanayay samictuhu aan maqlo dikrigaa kor loo qaaday, waxaan garanayay buu yidhi oon fahmayey in salaadii laga baxay. Wa fii lafdina wuxuu ahaa: maa kunnaa ma aanaan ahayn ragganaga yaryar ee markaas aan jamaacada soo haleelin ama ka mashquulay, nacrifu kuwa garta ma ahayn oo ku aqoonsada inqidaa'a salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii nebiga inay dhammaatay oo laga baxay, ilaa bitakbiir, takbiir kor loo qaaday mooye. Waagii hore oo jamaacada la aasaasay oo dadka jamac loo sameeyey oo masjidka la yimid, iyo xataa sanadihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah, adkaarta ha la isbaro ama maxaanku idhaahdaa in kor loo qaado mashruuc ha noqoto, kor baa loo qaadi jiray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo adkaarta qaarkeed kor buu u qaadi jiray, iyaga inuu baro oo u sheega inay dikri tahay oy ka fahmaan in kor loo qaadi kara inay bannaan tahay, intaasoo dhan baa ku jirta. Qofku markuu salaada ka baxo imaamka ah, adkaarta ku jirta kor wuu u qaadi karaa oo faa'iidooyin badan baa ku jira oo dadku haddii aysan qaarkood aqoon u lahayn way ka fahmayaan. Adkaarta qeyb ka mid oo isagoo xifdisan yahay baa la ogaanaya inay mashruuc tahay, wahaakada. Laakiin hadda meesha isagu u daliishanaya sheekhani waxaa weeye salaada marka la dhammeeyo inuu dikri ku jiro. Maxaa ka mida marka adkaarta ee lala imanaya salaada bacdigeed? Labay u qeybsantaa oo runtii in la ogaado u baahan. Qeyb imaamkii isagoon soo jeesanin oo weli qiblada usii jeeda inuu la yimaadaa u fiican. Imaamku weli isagoon dadka kusoo jeesanin inuu la yimaada baa soo aroortay. Qeybna markii dadka uu kusoo jeesto inuu la yimaada baa soo aroortay. Ma'muumkana waa sidaas oo kale. Ma'muumka laftiisa isagoo sii jeeda markuu salaadii ka baxay qeyb ka mida inuu la yimaadaa u fiican. Qeybna markuu lugihiisa kala baxsado uu meelka si caadiya u fadhiisto inuu la yimaadaa u fiican, oo meel kalena wuu la tegi karaa xataa. Labadaasaa loo kala saara qeybaha marka isagoo sii jeeda uu la imanayo kuwan soo socdaa ka mid a, isagoo weli dadka kusoo jeesan qeybaha uu la imanayo. Can Waraadin mawla Lmugiirata bni Shucba, Ibn Mugiirata bni Shucba baa xoreeyey Waraadkan. Qaala wuxuu yidhi: amlaa calaya, wuxuu ii yeedhiyey oo inaan ka qoro uu ii meeriyo uu ii yeedhiyey Almugiiratu ibnu Shucba ii yeedhiyey oo ii meeriyey inaan qoro fii kitaabin, kitaab oo ilaa Mucaawiya, Mucaawiye loo diray, warqad Mucaawiye loo dirayay wixii aan ku qori lahaa buu Mugiira ii yeedhiyey, oo fariin adkaartii ku saabsan buu rabaa inuu u diro. Maxaa ku jiray marka fariintaas? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo fii duburi kulli salaatin, salaad kasta oo maktuubatin kuwa la waajibiye ah gadaasheeda. Duburkaani marka waa goorma? Markii laga baxay. Markii laga baxay kadib wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
Ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyeen, Ilaahay mooyeen, keliga adigoo ah, wax lagu shariig yeelayana uusan jirin. Mulki oo dhanna adaa iska leh, mahadoo dhanna adaa iska leh, wax walbana waad awoodaa. Qofkaad intuu salaada bacdigeed adkaarta akhriyo uu Ilaahay saas u ammaano, haddana markuu masjidka ka baxay inuu xor yahay, wuxuu rabo uu samayn karo, suurtagal maa, suurtagal maa. Ama waxaanuu sheegayaa usan fahansanayn, ama wuu jilayaayo dad buu istusayaa, ama waxbaa ka qaldan. Adkaartu macnay samaynaysa, macnay samaynaysa. Marka allaahuma Ilaahayow, laa maanica, mid manciyaa ma jiro, lima actayta, wixii adigu aada dhiibto, adiga xaggaaga ka soo go-a cid mancin kartaa ma jirto. Walaa muctiya, mid dhiibayaana ma jiro oo wax bixinaya, lima manacta, waxaad manciso. Wax alla wixii adigu aada dhiibto cid hor istaagi karta ma leh, wixii maxaanku idhaha aada mancisana cid dhiibi karta ma leh. Qalbigaagaa markaa ku degaya, wixii Ilaahay agtiisa ka qoran ma waayeysa, waxaan Ilaahay agtiisa lagaaga qorin ma helaysa. Noocuu raba ha ahaado, adiga inaad u dhaqaaqda asal ah ood si xalaala ku raadisid, waddo fiican ku raadisid. Haddaad soo heshana alxamdulilah, haddaad soo weydana Ilaahay baa qadaray. Cid gooni ahoo kuu diiday ma jirto, ma jirto. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, mid hodantinimo u saaxiib ah, minka adiga xaggaaga, aljaddu, hodantinimadu kama anfacayso. Qof kastoo hodan ah oo waxhaysta waa wixii adigu aada siisay, sida hore loogu sheegay. Wax kasta ood siisayna adiga inuu kaagaga maarmo suurtagal ma ah, sababto adaaba siiyeyba. Mar haddaad siisayna waa ka qaadi karta, waa ka qaadi karta, kama maarmi karo. Oo wax inuu haysto qofku niyadiisa ma gashan karo. Maanta waad maarantaa oo Ilaahay baad ka maarantaa, madaxa taago, suurtagal ma ah. Intaas buu ii qoray buu yidhi, oo Muqiira ii yeedhiyey inaan ku qoro warqad loo dirayay Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan. Wuu u geeyey marka waraaqdii buu u geeyey, wuu ka soo laabtay. Mar dambuu ku laabtay. Uma wafadtu, waan wafdiyey buu yidhi, oo safar baan ugu tegay. Bacda daalika, markaas aan gaadhsiiyey kadib, calaa Mucaawiya, Mucaawiya ayaan wafdinimo ugu tegay oon marti u noqday, marti ugu noqday. Wafdi baynu de inaga lafteenu idhaahno dadka inoo yimid ee la qadarinayo. Markaas kadib baan Mucaawiye u tegay buu yidhi, anigoo wafdi la socda oo marti ah. Warqaddii markaan u geeyey kadib, fa samictuhu, waxaan maqlay buu yidhi, Mucaawiye waxaan ka maqlay, ya'muru nnaasa, isagoo dadkii faraya, bidaalika, arrinkaa inay yidhaahdaan. Adkaartii waagii loo soo qoray isagoo dadkii uu xukumay faraya oo hala tadbiiqiyo leh baan ka maqlay buu yidhi. Wa fii lafdin wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa hore ku xidhan yahay. Kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood yanhaa mid reeba can qiila wa qaala, ku tidhi kuteenta wey. Inagu saasaynu u bedelay ereygan. Wuu yidhi, way tidhi, waa la yidhi dhiway, wuu reebi jiray. Waqiila waxaa la yidhi, cidda tii lama sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi, kutidhi kuteentii wey, waa reebi jiray. Wa idaacati almaal, wa can idaacati almaal, maalka dayicidiisana wuu reebi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalka inaan booskiisa la dhigin, wuxuu mudan yahay lagu qabanin, waa reebi jiray. Wa katrati su'aal, baryabadnidana wuu reebi jiray. De su-aalkani baryadiibuu u socdaa, inuu qofku caadaysto, tii kalena wuu ku dhici karaa. Su-aal aan loo baahnayn in laga badbadiyo oo lagu soo celceliyo ama la raarraadiyo oo la dhaliyo, iyadana waa reebi jiray. Wa kaana wuxuu ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam yanhaa mid reeba oo dadka ka celiya can cuquuqi alummahaat, Hooyooyinka in lagu caaqo, maaragtay, oo xaqooda la fahmi waayo oo la gooyo. Waalidka dhan baan la goyn karin, laakiin hooyadii uu gooni u qabtay. Wa wa'di lbanaat, gabdhaha in nolosha lagu aasana waa reebi jiray, oo dhaqan ay lahaayeen bay carabtu. Dee qur-aankii baa kusoo arooray, suurad dhan bay ka mid tahay. Waida almaw'uudatu su'ilat baa ku jirta, gabadhii nolosha lagu aasay marka laysa su-aalayo, oo gabdhuhu inay u dhashaan carabtu ma jeclayn. Dadka geeleyda oo dhan baana noocaas oo dhaqankaas leh. Dadka geela dhaqdhaqda oo dagaaladoodu way badan yihiin dadka geela leh. Dadka adhiga dhaqday, dadka geela dhaqdaa ka dagaal badan oo ka qallafsan oo ka ad adag. Marka waa dad dagaalo jooga, sidaa darteed waxay u baahan yihiin wax dagaalka ku caawiyo oo kala qeyb gala inay u dhashaan. Gabdhuhu marka inay u dhashaan ma jeclaan jirin, markay u dhashaan way ka nixi jireen. Waxay kala dooran jireen iyagoo ceebaysan inay haystaan iyo inay dilaan bay kala dooran jireen. Inay dilaan, inay de intay soo qabtaan ay xabad ku dhuftaan ama ay seef ku dhuftaanna kumay dhacaynin. Marka iyada oo noolba intay god u qodaan oy sasabaan oy ka dhigaan inay meel soo booqanayaan oy godku ku ridaan bay ku aasi jireen iyadoo nool, aabba aabbada haysa. Marka taasna waa reebay qur-aankuna, dee waa reebay. Wixii kuu dhashana Ilaahay baa kuu qadaray, wax kuu khayr badan ma taqaanid. Wa mancin wahaatin, waxna isiiya waxna hay weydiininana waa reebi jiray. Mancin wahaatin wuxuu ka wadaa waxaygana layma weydiin karo, wax layma soo doonan karo, waxaan u baahdana waa inaan helo. Marka taas caqligu ma keenayo. Mar haddii niyadaada ay taasi gashana, inaad dagaal gasho waad ku khasban tahay, inaad dadka goyso waad ku khasban tahay, inaad xasad la timaado waad ku khasban tahay. Sababta waxaan caqligalahayn baad ka fikiraysa in wax la isdhaafsada baa lagu noolya. Qeybtan dambe marka markii salaada laga baxa inuu odhan jiray ma aha, ee xadiiskii Muqiira uu sii dhiibay unbuu ku sii daray oo fariimihii loo waday Mucaawiya baa lagu daray mooye, in markii salaada laga baxo adkaarta lala imanaya waa inta hore, waa inta hore. Labada xadiis bay kala yihiin, laba meelood bay kusoo kala arooreen. Qeybtaas hore ee marka adkaarta waxay ka mid tahay adkaarta imaamku isagoo sii jeeda oo weli aan dadka kusoo jeesan inuu la yimaado ay fiican tahay bay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Booskay gelaysaa waa booskaas. Imaamka iyo dadka oo dhan adkaarta ka dhaxaysa oo maxaan ku dhaha iyaduna markii imaamku uu soo jeesto ama maxaan ku idhaahdaa dadku ay adkaarta hore la yimaadaan, adkaaraha waaweyn ee maxaan ku idhaha dhammaystiran ee iyaduna fadliga badan leh tanaa ka mida soo socota, oo weliba wax badan oo ajira lagu kasbanayo. Dadka xataa maalka badan haddii adkaartan ay hilmaamaan looga ajir badnaanayo. Can Sumayin mawla Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan ibni Alxaarith ibni Hishaam can Abi Saalix Asamaan. Abi Saalix waa taabici, waa taabici. Samaan baa loo bixiyey oo saliidda iyo subaga iyo waxaas ka shaqaysan jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana fuqaraaa almuhaajiriin, muhaajiriinta dadkoodii danyarta ahaa. Muhaajiriintu waa dadkii Maka ka tegay oo maalkoodii ka tegay oo ahalkoodii ka tegay oo wax walba laga qaatay oo Madiine iska xaadiray. Dadkaas dadkoodii danyarta ahaa markii Madiine tageen, qaarkood shaqay galeen, way ganacsadeen, hantibay yeesheen. Qaarkood waxaa weeye waxbaa usoo badbaaday, qaarkoodna shaqo badanna ma helin, waxna uma soo badbaadin. Muhaajiriinta laga hadlayana dadkii Maka ka yimid keliya ma aha, oo islaamka bilowgiisii markii Madiine la tegay shareecadu waxay waajibisay qof kasta oo muslimi inuu Madiine iska soo xaadiriyo meel kastuu joogayba, si magaaladan iyo dowladdii loo aasaaso oo loo kaalmeeyo, loo wada difaaco, meel laga dhaqaaqa ay u noqoto.
Laakiin waxa ugu badnaa dadka soo hijrooday dadkii Maka deganaa bay ahayd. Dadkii marka danyarta ahaa ee muhaajiriinta ahaa yaa waxay fiiriyeen dadkii maalqabeenka ahaa oo la cibaadaysanay, la soomay, la tukanay, la maxasalaaday, maxaan ku idhaahdaa, zake, laakiin jihaadkii la aaday, laakiin maalkoodiina la baxay oo khayrkii ku bixinaya, wixii caamkaa ku bixinaya, wixii hoose ku bixinaya. Way ka masayreen. Marka waxay rabaan wax ay ku gaadhi karaan. Dadkaasaa atow u yimid Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam bay u yimideen oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, dahaba, way la tageen oo way dhammaysteen, ahlu duthuuri, ahlu lamwaali alkathiir, dadkii maalqabeenka ah. Adduthuur waa maalka badan ee naftaada ku dhalin kara inaad wax kala baxdid, naftaada ku dhalin kara inaad wax kala baxdid. Maal waxaa jira adugu aada is odhanaysid intaan kama maarantid, maalna aho dadka aada dheer tahay baa jira. Laakiin markii maalku uu badan yahay wuu kugu dhalin karaa inaad istidhaahdo alleelehe maanta wax la baxa. Marka waxay yidhahdeen dadkii maalqabeenka ahaa oo maalka badnaa way naga dhammaysteen oo way qaateen, way nagala hormareen bidarajaati alculaa, darajooyinkii sarsare maalkooday ku gaadheen. Waannaciimi almuqiim, nicmadii joogtada ahayd oo la daa'imayeyna way nooga hormareen. Aakhiro wixii laga heli lahaa haddii darajaad ay tahay sarsareey, nicmo lagu nagaanaya hadday tahay, nimankii maalka lahaa baa naga dhammaystay bay nooga hormaray. Oo say ku dhacday talo, say ku dhacday? Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa daaka, oo kaasi muxuu yahay? Waxaa heerkaas joogo oo laydinkala hormaray oo laydinka dhammaystay waa maxay? Say ku dhacday buui. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yusalluuna, waa tukanayaan, kamaa nusallii, saan u tukanayn. Dadka maalqabeenka aheen cibaadada ka mashquulin ee ka warqaba maalkan inuu Ilaahay siiyey, ya deeq alle ay tahay, xuquuqdiisiina aan dayacaynin, sida loo ammaanayo u fiirso. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, sida aan u tukanayno. Salaadii kama ugama hormarayno oo safka hore iyo jamaacada iyo waqti hore in la yimaado iyo annaga oon waxba ku mashquulsanayn kama dheeraynayne, way samaynayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sida aan u soonno, soonkiina kama badsanno. Maxayna dheer yihiin marka? Wayatasaddaquuna, waa sadaqaysanayaan, maalkoodii bay la baxayaan. Walaa natasadaqu, annaguna wax ma sadaqaysanayno. Koow. Wayuctiquuna, way xoreynayaan dadkii markaa dee la xoreyn jiray waagaas. Walaa nuctiqu, annaguna waxa ma xoreynayn, waxa ma haysano. Wixii aan awoodna waynala wadaagaan, maalkoodiina darajaad bay ku kasbanayaan. Sida loo ammaanaya fiir. Shareecadu waxay tartansiisaa oo isbarbar dhigtaa qofka faqiirka ah ee saabirka ah iyo qofka haniga ah ee shaakirka ah. Labadaas kee fadli badan baa la yidhaahdaa. Marka la rogrogo, la rogrogo, la rogrogo, culimadu waxay yidhaahdaan qofka haniga ee shaakirkaa baa fadli badan, sababtoo isagu uu qooqi karay oo shaydaanku waa dhinac buu tuuri karay. Qofkan faqiirkaa sidiisaba ma meeluu u boodboodo ma leh. Marka qofka qaniga ee shaakirka ah ma sahlan, ma sahlan. Saasay yeelayaan bay yidhaahda. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: afalaa ucallimukum, oo maan idin bara marka hadday saas tahay wax marka bal idinkana aada ku gaadhi kartaan. Afalaa ucallimukum, miyaan idin barbarayn, ma idiin sheega shay-an, shay ma idiin sheega, tudrikuuna, aada ku haleelaysaan ood ku gaadhaysaan, bihi, shaygaasba, man sabaqakum, qofkii idinka dheereeya eed ka cabanayseen.
Ma idiin sheega? Watasbiquuna, aad kaga hormaraysaan ood kaga dheeraysaan, bihi shaygaasba, man bacdakum, dadka idinka dambeeya ee idinkoo kale aan ahayn oo waxaad samayseen aan samayninna, qof kuwa aad kaga dheeraysaan ma idiin sheega? Kuwa idinka horreeyeed ka cabanayseenna aad ku gaadhaan, aada ku gaadhaan. Walaa yakuunu uusan ahaanaynin axadun qofna afdala mid fadli badan minkum idinka idinka fadli bata maalintaas, ilaa man sanaca, qof sameeye mooyeen, midla maa sanactum, waxaad samayseen oo kale. Shay intaa wata ma idiin sheegaa? Marka ma samaynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuul Allah, haa, waa samaynaynaa. Aqniyadii baa lagula tartamaya. Qaala wuxuu yidhi: tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaan, wa tukabbiruuna, waa takbiirsanaysaan, wa taxmaduuna, waad mahadnaqaysaan, Ilaahay baad u xamdinaysaan, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33 mara, 33 jeer. 5 daqiiqa ma dhan. Markaasaa waxaa la rabaa in laguu gaadhsiiyo qof milyaneer ah oo aan la imanin intan, oo markii uu salaada tukadayba soo xasuustay hawshii, markiiba maadaamuu salaadii gutay iska kacay, iska kacay. Laakiin muxuu kaa ku fiican yahay? Markuu tagaba waxbuu bixinayaa. Salaadda markuu soo waxbuu bixinayaa, markuu sii gelaya waxbuu bixinayaa. Sakadu kuma baaqato, waxa caamkaa kuma baaqdo, wixii la yabooha isagaa ugu horeeya. Maxaad ku gaari kartaa? Laakiin meeshaan markuu bixinayo uun ha fiirini ee waxaad ku gaari kartoo kalaa jira buu ku leh. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi, oo xadiiska taabiciga ku jira, markuu intaa dhagaystay wuxuu yidhi: maxaa dhacay marka muhaajiriintii iyo fuqaradii? Farajaca, way laabteen, intii bay sameeyeen. Intii markay sameeyeen, dadkii aqniyada ahaa ee soo jeeday, indhahoodu furnaayeen oo iska warqabay, way ogaadeen dadkan dikriga ay la yimideen, way weydiiyeen, waa sharci baa la yidhi, waa la yimaadeen, waa la yimaadeen. Farajaca, way laabteen, fuqaraau lmuhaajiriin, muhaajiriintii fuqaradoodii, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam bay u laabteen. Haddana mar kaley rabaan wax kale oo tii waa lala sameeyey ay maxaanku ay la iman karaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, samica, way maqleen, ikhwaanunaa, walaalahayo, ahlul amwaali, ahlu duhuur buu ku yidhi somaa markii hore ahlul amwaal in loola jeedo wataas, ahlul amwaali, dadkii maalqabeenka ahaa, walaalahaya bay leeyihin, soo ma arkaysa, walaalahaya bay leeyihin, bimaa facalnaa, waxaan samaynay way ogaadeenoo way maqleen, maba anaan ka qarinin, maanaan ka qarin, khayr layskama qariyo. Fa facaluu, way sameeyeen, milahu, intii oo kaley sameeyeen. Faqaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: daalika kaasi fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa weeye oo yu'tiihi, wuu siiyaaye wuu waafajiyaa, man yashaau, qofkuu doono. Cibaadaadkiina idinla sameeyeen, maalkoodiina Ilaahay waafajiyey inay la baxayaan. Maalka iyay ku bixinayaan, laakiin iyagaan laga hadlaya bay ku bixin, iyagaa fuqaradii, iyagii fuqarada ah ee la siinayay baa raba waxay ku gaadhaan inay maxaa taas fadliga Ilaahay wey yidhi, Ilaahay baa bixiye, Ilaahay baa bixiye. Kaas waa qeyb wey, xadiiska qeyb ka mid oo hadda qeybtan waxay sheegtay tusabbixuuna watukabiruuna wataxmaduuna dubura kulli salaatin 33 mara. Laba arrimood bay ixtimaalaysaa. Mar subxaana Allaahi wallaahu akbar walxamdu lilah intii la yidhaahdo miyaa 33 jeer la gaadhsiinaya iyadoo isla socota? Subxaana Allaahi walxamdu lilah wallahu akbar oo isla socota miyaa 33 jeer la gaadhsiinaya? Mise subxaana Allaahina goonideeda loo odhanaya 33, Allahu akbarna goonideeda 33 loo dhammaynaya, alxamdu lilaahina goonideeda 33 loo dhammaynaya? Soo laba arrimoodoo kala duwan maaha, labaduba horta way bannaan yihiin. Tiibuu marka ka hadli doonaa, tiibuu ka hadli doonaa. Qaala Sumayun, Sumayu dee waa ninka taabiciga ka warinaya. Faxudidtu, waxaa la ii sheegay buu yidhi, faxadadtu dheh, faxadadtu, waxaan u sheegay xadiiskii Bacda ahlii, ahalkaygii nin ka midaan u sheegay, bi hada alxadiid, oo hal mar la yidhi 33 jeer dheh, waad ismoodsiisay buu yidhi, sidaas loolama jeedo. Innamaa qaala, wuxuu ina yidhi: tusabbixu, waad tasbiixsanaysaa, tusabbixu, waad u tasbiixsanaysaa Allaha, Ilaahay baad nasahaysaa, 33, gooni baad 33 u odhanaysaa. Wa taxmadu llaha, Ilaahayna waad ku mahadinaysaa, 33, gooni baad u odhanaysaa 33 jeer. Wa tukabiru llaha, Ilaahayna waad weyneynaysaa, 33, 33 jeer. Labadaa kayfiyadood bay isku qabteen markay xadiiska dhegaysteen. Muusan istaagin maadaama lagu qabsaday. Farajactu, waxaan u laabtay buu yidhi, ilaa Abi Saalix baan u laabtay oo markii hore aan ka maqlay. Fadakartu lahu, waxaan u sheegay daalika, arrinkaas in laygu qabsaday baan u sheegay oo qaabkaa laigu meeriyey oo saasuu inoo sheegay la yidhi. Fa akhada, wuxuu qabtay, biyadaya buu qabtay, gacmahaygii buu qabtay. Biyadii haddii la yidhahdana way kasii fiicnaan lahayd, biyadaya haddii la yidhahda, laakiin daalka in la kordhiga bay ahayd. Marka gacantayduu qabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahu akbar wa subxaana allaahi walxamdu lilaah. Sidaas dhe buu yidhi: Allaahu akbar, subxaana allah, walxamdu lilaah, sidaas dheh. Allaahu akbar wa subxaana allah walxamdu lilaah, sidaas dheh. Saddexdii waa la isku qabanaya. Xataa tabluga, ilaa aada gaadho, min jamiicihinna, kulligood, 33, 33. Labadu way bannaan yihiin. Marka inaad takbiirta marka hore dhammayso, taxmiidda ku xijiso, tasbiixda ku xijiso, mid walba 33 ka tidhaahdo, inaad isku qabatid, subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar tidhaahdid, inaad takbiirta soo hormariso oo taxmiidda ku xijiso oo maxaanku idhaahdaa tasbiixda ugu dambaysiiso, inaad tasbiixda hormaraysid oo taxmiidda ku xijiso oo iyaga inaad isdabamaraysa dhexdooda markaad sheegaysid, iyo inaad mid walba goonihiisa 33 u tidhaahdid, inaad iyagoo wada jira 33 tidhaahdid, kulli way bannaan yihiin. Inaad iyaga la timaado unbaa lagaa rabaa, 33na aada gaadhsiisid. Wax mushkilaa ma laha, wax mushkilaa ma laha. Intaasna wuxuu ka soo qaatay adkaarta salaadaha ka dambaysa ayuu qeybtaa ka soo qaatay. Waxaa jira marka xadiis sheegaya markii adkaartan uu sheego wixii 100-ka lagu buuxinay. Kuwaan markii la isku daro waa 99. Wixii 100-ka lagu buuxinayna muxuu ahaa? Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Oo adkaarta markii salaada laga baxa lala imanayana lagu bilaabay ayaa 33-dan markii la dhammeeyana lagu buuxinaya. Xadiis baa kusoo arooray, labadoodaba isla sheegay. Halkan wuxuu ka geli marka adkaar badan baa soo aroortay oo tiro badan, intii aad ka awoodid oo markaas aada fursad u haysid ama aada ajir ka raadsanaysid baad la imanaysaa. Meelo lagu ururiyey baa jira oo dee kutubul adkaar baa jira, kutubta adkaarta lagu ururiyey baa jira, halkaasaad marka xifdinaysa. Halkan wuxuu ka gelayaa axaadiis ka hadlaysa oo runtii ay ahayd inuu xagga hore kusoo sheego, laakiin sidaan uu alifay khushuuca salaada iyo waxyaabaha qofka ka mashquulin kara ee isagoo hortiisa yaalla meeshuu ku tukanayo. Hadday gogol taallo, gogoshaas in laga dhigo gogol aan qofka mashquulinayn. Qofku dharka uu soo gashanayo markuu masjidka soo aadayo inuusan ahayn dhar lagu mashquuli karo. Qoraalla hadday jiraan, sawirada iyo waxyaabaha lamidka ah, dhismaha guryaha iyo dharkaas inuu ka yimaado, uu u bannaan yahay meelo kale ku gashado. Oo markaa wax kasta oo qofka tukanaya sidiisa u mashquulinaya, wax hoos yaalla hadduu yahay, wax la gashan yahay hadduu yahay, In laga dheereeyo tiibu wax ka mida sheegay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa, wuu tukaday. Xadiiska si aan u fahanno, Abu Jahmin saxaabi la odhan jiray, Abu Jahm saxaabi la odhan jiray yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo dhiibay maro adag oo sida sijaayadda oo kale ah buu usoo hadiyeeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maradiibuu ku tukaday. Maruu ku tukaday waxbuu ku arkay calaamado iyo isdaba marmaraya, ishuu maxaanku idhaahdaa ishaa raacday. Markii salaada laga baxay buu qaaday oo wuxuu ku yidhi: tan intaad u geysaan Abujahm, mid kale oon ku ogaa iiga soo qaad oo iyadu waxyaabahan aan lahayn. Marka muxuu saa u leeyahay? Wuxuu diidayaa inuu u qaato in lagu diiday bahashii uu hadiyeeyey. Qalbigiisu ilaalinayaa, wuxuu ku yidhi: tan intaad u geysaan taasaa iga fiicana, ii keen. Sallaa fii khamiisatin, khamiisad buu ku tukaday sida sijaayadda oo kale ah, oo lahaa ay u sugnayd oo lahayd aclaamun, calamo iyo midabay lahayd isdaba marmarsan oo dhaldhalaalayo oo qurux badan. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilaa aclaamihaa, midabadeedii buu fiiriyey isagoo salaada ku jira. Nadratan, fiiro ayuu ku fiiriyey. Markaad wax fiirisay macnaheedu waxaa weeye qalbigaagii baa leexday. Dadkii ugu Ilaahay dadka uu abuurayna isagaa ugu khushuuc badna. Falamaa goortii insarafa, uu salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, u qaada, biqamiisatii haadihi, khamiisadan iyada ah, maradan iyada ah, ilaa Abi Jahmin u geeya. Waatuunii, iiga keena, biambijaaniyati Abi Jahmin, ambijaaniyadiisiina iiga keena. Ambijaaniyada lafteedu waxyaabaha hoos maxaan ku dhaha meelaha shuraacda uu ku sheegayaa waa dharka dhinacna go' kaga magacaaban iyo waxyaabaha la xidhan karo, laakiin yaraha adag oo ka adag dharka kale ee caadiga ah. Maro adag weeyaan oo maxaan ku idhaahdaa midabale iyada lafteedu, laakiin ka midaba yartii hore, ka midaba yar. Ambijaaniyadiisii iiga keenuu ku yidhi. Fa innahaa, iyadu maradan hore, alhatnii, waxay iga sii jeedisay oo iga mashquulisay, aanifan, markii dhoweyto oon ku tukaday, can salaatii, salaadeedii bay iga mashquulisay. Wuxuu ku yidhi: alkhamiisatu kisaaun murabbacun, waa go' fargeesahoo lahu aclaamun. Walambijaaniya kisaaun, waa go' weeye isaguna khaliidun oo kakan. Halkan waxaa laga qaatay dharka iyo waxyaabaha la guglanayo iyo waxa lasoo gashanayo ee masjidka la dhigayo ama lala imanayo in nadiif laga dhigo, in nadiif laga dhigo oo maxaan ku idhaahdaa waxaan lagu mashquulaynin laga dhigo, waxaan lagu mashquulaynin laga dhigo. Halkan wixii ka dambeeya wuxuu ka gelayaa salaadihii safarka iyo jumcada iyo ciidaha iyo maxaan ku idhaahdaa salaatul khawfka iyo salaadii maxaan ku idhaahdaa qorax madoobaadka. Salaadahaasuu ka gelaya, ayuu ka gelaya oo wuxuu soo hormarinayaa midda safarka ah ayuu soo hormarinaya. Salaada safarka marka intuusan gelin wuxuu u kala qaadayaa qeybihii ay salaada safarku dheerayd salaadaha kale. Salaada safarku waxyaabahay la timid waxaa ka mida oo salaadihii caadiga ay kaga duwan tahay, horta salaadihii kala tagsanaa, duhurkii iyo casarka oo waqti kale lahaa, cishaha iyo maqribka oo waqti kale lahaa, waa la isu keeni karaa laba ka mida. Duhurkii iyo casarkiina waa la jamcin karaa, maqribkii iyo cishahana waa la jamcin karaa. Waxaa kaloo la timid oo maxaan ku idhaahdaa safarka in loogu fududeeyo dadka loogu talagalay, salaadihii afarta ahaa baa la gaabin karaa. Safarku waxay shareecadu ku khafiifisay oo dadka musaafirka loogu turay salaadihiina in la jamcin karo, qeyb ka midana la gaabin karo. Labadaasay wadataa salaada safarka.
Ayay wadataa. Tiibuu marka kala qaaday oo wuxuu ka dhigay jamiciina gooni buu u sheegayaa, qasrigiina gooni buu u sheegaya, si fiican loogu fahmo. Wuxuu soo hormariyey marka jamicii, isagaa dhib yar. Marka wuxuu yidhi marka baabuljamci bayna asalaatayni fi safar, in la jamcin karo, qasrigiina dib buu ka keenay. Jamciga marka duhurka waa la rari karaayo waqtiga casarka waa la geyn karaa, casarkana waa la soo rari karaayo waqtiga duhurka waa la keeni karaa. Midna waxaa la yidhahdaa jamcu taqdiim oo casarkii baa lasoo hormariyey, midna waxaa la yidhaahdaa jamcu ta'khiir oo duhurkii baa dib loo dhigay. Maqribka iyo cishahana waa saas oo kale, oo maqribkaa dib loo dhigi karaa, waqtiga cishaha la geynaya, ama cishaha lasoo rari karaa, waqtiga maqribkaa la geynaya. Waa jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Laakiin sabab bay leeyihiin kalifi karta in kan lasoo hormariyo ama kan dib loo dhigo. Oo maxay tahay? Haddii fursad loo helo intii meel lagu nastay, la fadhiistay, la degay, intaan weli la ambabixin oo la dhaqaaqin, salaadaha midii horreysay ay soo gasho. Matalan halkaan aan ka safarnay, maantaan baxnay, markaan dhexda sii marayno iyadoo duhurkii uu soo dhow yahay ayaan degnay, ama aan maxaanku u baahanay inaan xamaamaad iyo inaan wax cunno iyo baan u baahanay. Inagoo meeshii joogna bay salaadii duhur gashay. Markaasoo kale casarkaa lasoo hormarinayaa, duhurkii baa la tukanayaa, casarkiina waa lagu darayaa markaasoo kale. Laakiin waan safarnay, inagoo soconna oo safarkii ku jirna ayuu duhurkii soo galay. Duhurkii inoo joojiya wuu galay. Waxaa ka dhib yar oo musaafirka uga fudud in la yidhaahdo casarkaan u geynaya, waa la soconayaa marka. Maqribka iyo cishowna waa saas oo kale, iyadoo meel la degan yahay bay qoraxdii dhacday, bas maqribkii baa la tukanaya, cishihiina waa lasoo horumarinaya. Caawa oo dhan waa la socon karaa marka ilaa waagu ka baryay, iyadoo socodkii lagu jiro oo maxaanku idhaahdaa la socdo oo meel la hiigsanaya bay qoraxdii dhacday, waa la soconaya, maqribkii baa dib loo dhigay. Sababtaasaa keenaysa marka, sababta intaasu sheegay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yajmacu, mid Kulmiye buu ahaa, fi safari, safarka dhexdiisa, bayna salaati duhri waalcasri buu kulmin jiray. Waa goorma? Idaa kaana, markuu yahay, calaa dahri sayrin, socod korkiis markuu yahay oo socodkii uu ku jiro, iyadoo la socdo oo duhurkii soo galo kulmin jiray. Wayajmacu, sidoo kale waa kulmin jiray, bayna almaqrib waalcishaana waa kulmin jiray. Laakiin sida loo kulminayo marka lasoo hormarinayo midda dambena waa markii iyadoo la degan yahay oo la fadhiistay ay salaadii hore gasho. Marka tan hore la rarayana waa marka iyadoo la socdo ay salaadii hore gasho. Intaasunbuu sheegayaa. Amaa qasrigiisa in la qasrinayo dib buu ka sheegayaa, berri baan ku daraynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.